Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب العارية. هذا كان كتاب العارية، caariyadii kitaabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 33 duruusta kitaabkeena ka mid. Caariyadu waxay leedahay arkaan oo afar: muciir iyo mustaciir iyo mustacaar iyo siiqo. Afartaasay leedahay. Macnaa muciir ninka wax caariyeynaya aa la yidhaahdaa, mustaciirna kan wax caariyeysanayo aa la yidhaahdaa, mustacaarna shayga la caariyeynayaa la yidhaahdaa, iyo siiqada. Afartaa rugni ayay leedahay. Kan koowaad uu ku hormaray marka oo muciir ka ahaa, shardul muciiri, muciirka shardigii, sixatu tabarucihi, muciirka tabaruciisa ansixidiisii waa. Wa milkuhu, muciir milkigiisa weeyaan, wa milkuhu weeyaan muciir milkigii wuxuu caariyeynayo inuu milkiyo asaga, almanfacata, manfacadana uu milkiyo. Qofku waxa asaga uu leeyahay buu qof kala caariyeyn karaa. Shayga qofka hadduunan lahayn marba ma caariyen karaayo. Fa yuciiru mustaajirun, mid ijaaro qaatay uu caariyeynaya, walaa mustaciirun, mid ijaareeyeyne, walaa muciirun, muciirna ma ijaareynayo. Kii wax caariye qaata cala saxiix. Walahu shaksi wuxuu leeyahay an yastaniiba, inuu isaga, an yastaniiba shaksiga man inuu isaga naa'ib yeeluu leeyahay, mankoo yastawfii manka almanfacata, manfacada mudanaayo, lahu shaksiga. Saasoo hore waa an yastaniiba man inuu isaga naa'ib yeeluu leeyahay, mankoo yastawfii manka almanfacata lahu shaksiga usoo ofsanaa. Walmustacaari, shayga laisku caariyeeyey, isku caariyeynayay, kownuhu shayga ahaanshihiisa weeyaan, muntafacan bihi, bishay, shayga ku lagu intifaacaya uu ahaa, muntafacan bihi mustacaarka koo lagu intifaacayo inuu ahaado aa la shardinaya, maca baqaaya caynihi, mustacaarka ceyntiisa baaqi ahaanshaheeda micii lala qabo. Watajuusu, waxaa bannaan, icaaratu jaariyatin, jaariyo caariyanteedii yaa bannaan.
Likhidmati imra'atin, haweeney khidmadeeda loo caariyeeyo, ow maxramin, maxram loo caariyeeyo ayaa bannaan. Gabadhaadiisii labada beri iisoo kaalmaynaysaa caariye ahaan, ama ruux oo ayada maxramkeeda aan guursan karin cad sidaa dhaha, waa iska bannaanta. Wayukrahu icaaratu cabdin, addoon caariyadii yaa la kahoonaya, cabdigoo muslimin muslim ah, likaafirin loo caariyeeyo. Wal asaxu raajix ishtiraadu lafdin, lafdi la shardintiisii waa. Wadaalika ka acartuka, aniga waan ku caariyeeyey oo kale waa, ow acirnii caariyeey oo kale waa. Wayakfii lafdu axadihimaa, acartuka iyo acirnii midkooda lafdigiisa ku filan, maca ficli alaakhari, kan kale ficilkiisa lala qabo. Walow qaala, shaksiga hadduu yidhaahdo acartuka, anigoon ku caariyey, faraskan ayaan ku caariyey, litaclifahu, faraskan si aad adiga u calfisa ahaan, ow lituciiranii farasaka, faraskaaga si aad ii caariysa ahaanba kii aan kugu caariyey adiga, fa huwa qolkaasi ijaaratun, ijaara waayo, ijaarado faasidatun banaan, yacni faasidatun baatil ah, ijaarada tuujibu, ijaarada ujratalmithli waajibinays. Wa mu'natu raddi, raddiga qarashkii, cala almustaciiri ay ahaa. Fa in talifad, caariyada hadday dhimato, biisticmaalin ay ku dhimato isticmaal, lamina, mustaciirkii ha caariyadii waxa weeyaan uu lamaanayo. Fain lam yufarid, haddii uunana ku xadgudbin isticmaal. Wal asaxu raajix annahu mustaciirkii laa yadmanu, mustaciirka maamalladii ma lamaana. Yanmaxiqu maaga ku dhimanayo, aw ama yansaxiqu maaga saas nusqaamaayo, waxa weeyaan ma lamaana. Biisticmaalin ku nusqaamay. Wathaalithu, midka saddexaad, yadmanu, mustaciirkii waa lamaana, cala munmaxiqa, kii baaba'ay uu lamaanayo. Walmustaciiru, kii caariya qaatay, min mustaajirin, ka caariya qaatay, laa yadmanu, ma lamaanayo fil asax. Walow talifat daabatuhu, muciir daabadiisa hadday dhimato, fii yadi wakiilin, wakiil gacantiisa hadday ku dhimato, bacad ba wakiilkoo bacatha ee uu soo diray muciirkuhu wakiilkii fii shughlihi, muciir mashquulkiisa dhexdiina uu ku soo bixiyey, aw fii yadi man, man gacan dhexdiina markaasina ay ku dhimatay, talifad manko sallama muciir haa caarida ilayhi, manka xaggiisa uu u salimay. Saasuu qoray. Liyarudahaa, caariyada si uu u leyliya ahaan, Uu uga salim falaa damaana, damaan xilligaas markaas ma aha. Walow mustaciir wuxuu leeyahay kii wax caariye qaatay weeyaane, alintifaacu ayuu leeyahay bixasabi idni, idinka qadarkiisii una ku leeyahay yani intifaacaas. Fa in acaara, hadduu caariyeeyo, hu shaqsigii, fa in acaara muciirhu, shaqsiga hadduu u caariyeey, liziraacatin beerasho uu uga caariyeeyey, liziraacati xindhatin, xindho beerashadeeda, zaraca shaqsiga xindhadii waa abuurana, midlahana waa abuuran xindho wixii maqalkeeda ah. In lam yanha, haddii uunan reebin muciirkii hu mustacaar, aw lishaciirin inuu ku abuurtay ahaana u caariyey, lam yazrac ma beeranaayo, maa fawqahu shaciir wax ka koreeya kuma beeranaayo. Wadalika xindatin xindha oo kale waa. Walow adlaqa muciirkii aziraacata hadduu idlaaqo, saxa idlaaqa waa ansaxayo fil asaxi haddan qabano. Wayasracu mustaciirkii ma ayuu beeranaya shaa uu doono waa. Wa idaa waqtigii istacaara shaqsigii ardan uu caariye qaato, libinaain uu caariye qaato dhisid, ow giraasin tilaal geedin lagu tado uu caariye qaato, falahu mustaciir wuxuu leeyahay azarcu uu leeyahay abuuro waa leeyahay geeda ku tilaalaa la yidhi saasuu ku caariye qaatay. Walaa cagsa, cagsi laakiin ma ahaanin inuu badar ku abuur ahaan u caariye qaato, geedku ma tilaali karaa, geedka macno weyn. Wasaxiix waxa weeye annahu shani laa yaqrisu mustaciirun ku caariye qaatay ma tilaala libinaa'in dhismo ma tilaala. Wakada alcagsu ayaa la to ah. Wa annahu shaniye laa tasixu icaaratu larli arlo caariyanteeda ma ansaxayso, arladaasoo mutlaqatan laiska idlaaq, bal yushtaradu waxaa la shardinaya tacayinu nawci lmanfacati, manfacada nooceeda in la cayimo ayaa markaasina la shardinayaa. Faslun hada kani faslun faasilun waa kala saaray. Likullin waxaa u sugnaaday kulli oo minhumaa muciri mustacaar ka mid ah raddul caariyati caariyada radinteeda u sugnaaday, mataa waqtigii shaa uu doonan uu celiyo, ilaa idaa waqtigii mooyaane acaara mucir uu caariyey lidafnin aasidna ugu caariyey, falaa yarjic mucir ma laabanaayo xataa yandarisa atharu lmadfuuni kii la duuray ilaa uu ka baaba'ayo. Waidaa waqtigii acaara mucir albinaa'i dhiso ugu caariyeeyey awalgiras tilaal ugu caariyeeyey, walam yadkur mucir muddatan uusan xusin, uma kadib rajaca mucir uu laabtay, in kaana mucir sharada mid shardiya alkhalca fujin majaanana lagu fujiyo lacag la'aan, lazima mustaciir hu khalciya ku laazima. Wa ilaa khalci midan shardinin haddii uu ahaaday muciir, fa in ikhtaara almuciiru alkhalca haddii markaasi uu doorto fujintii, khalaca muciir waa fujinayaa, walaa yalzamuhu mustaciirkii taswiyatu larli dhulka jebintiina ma ku laazima fil asax. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajix talzamuhu mustaciirkii taswiyada, talzamu taswiyadii hu mustaciirkay ku laazimaysa. Wallaahu ilaahay aclamu alihi og waa. Wain lam yakhtar mustaciirkii hadduuna dooranin khalcigii, lam yaqlac muciirkii mustaciirkii majaan lacag la'aan kuma fujinayo, bal lilmuciiri alkhiyaaru khiyaar ayaa u sugnaaday bayna an yubaqiya muciir hubinihi biujratin inuuna ku baaqi yeelo ow ama yakhlaca muciir inuu iska fujiyo, wayadmana muciirkii arsha naqsi naqsiga kabkiisan markaasna uu damo. Qiila waxaa la yidhi ow yatamallaka An yatamallaka muciir buu u khayr qaadanaya uu binihi biqiimatihi, binaa qiimadiisana uu ku milkay. Fain lam yaktar muciir hadduuna lam yaqlac, ma fujinayo muciir, majaanan kuma fujin lacag la'aan. In badala almustaciiru alujrata, ujrada haddii uu dhiibaa. Wakada in lam yabdul muscirha, ujratu dhiibinina waa lamid fil asaxi haddana qaba. Uma qiila, waxaa la yidhi yabiicu alxaakimu alarda, dhulkii waa gadayaa dowla, yowma fiihi, arlada wixii ku dhex sugan. Wa tuqsamu arlada baynahumaa, muciir mustacaar beynkooda, muciir iyo mustaciir beynkii lagu qaybinayo. Walasaxu raajix annahu ana alxaala washaan annahu ana alxaakima dheh yucridu xaakimka canhumaa muciir iyo mustacaarkii xaggooda waa ka jeesanaya xataa yakhtaara labadooda shayan, shayda ay ka doontaan. Walilmuciiri wuxuu duquuluhaa, arla galitaankeeda uu leeyahay, walintifaacuna waa leey bihaa bilardi lagu intifaaco. Walaa yadkhuluhaa arlada almustaciiru ma galaa, walaa yantaficuna kumana intifaacayo bigayri idni, idin la'aana ma galayo, mana ku intifaacayo, litafaruji kuma galaayo, soo fifirin ahaan hataa kuma galaayo. Wayajuusu waxaa banaan, wayajuusu duqul ayaa banaan lisaaqaye, waraab ahaan, waraabin buu ku banaan yahay, wal islaaxi hagaajin ugu banaan yahay. Waa lasoo waraabina, waa lasoo hagaajina, waa la gal kara fila soo banaanta. Walikullin waxaa u sugnaaday baycu milkihi, oo kulligoo oo muciir mustacaar ka mid ah baycu milkihi, kulliga milkigiisa gadidiisii uu leeyahay. Waqiila waxaa laysa lilmustaciiri baycuhu, baycu lmilki, milkiga gaditaankiisa uma sugnaan, lithaalithin uma sugnaanin wey, lithaalithin uu ka gado uma sugnaan kuwa saddexaad. Walcaariyatu, caariyadaas almu'aqatatu la waqtiyey, kalmudlaqati la idlaaqiyey la toota. Wa fii qowlin cinda qowlin lahu lilmuciiri alqalcu fujin buu lii fiiha maanta fiigeedane amajaana uu ku fuji lacag la'aan. Idaa waqtigiinana uu fuji rajaca muciir uu soo laabo. Wa idaa waqtiga acaara muciiruhu shaqsigii ardan iska soo qadar uu caariyey liziraacatin uu caari beerasha, warajaca muciir uu soo laabtay qabla idraaki zarci, zarciga haleelidiisa ka hor, fasaxiixu raajix waxa weeyaan ana lahu shaqsigii alibqaa'a, zarcigii inuu baaqiya lagu leeyahay, ila alxasaadi, shafow ilaa laga gaaraayo. Wa ana lahu muciir alujratan waa leeyahay. Falow cayana muciir muddatan hadduu cayano, walam yudrik muciir fiiha muddada fiigeedana uusan haleelin, litaqsiiri muciir yani goodfalkiisana uu tacdiisa uu u haleelin, wa bitaaqiiri ziraacati, ziraacada dibdhigideeda sababkiin uunan u haleelin, qalaa muciir waa fujina majaanan, lacag la'aan buu ku fujinaya. Walow goor xamala asaylu daadkii badaran awr haddii uu soo xambaaro ilaa ardi muciir dhulkiisana intiga uu soo xambaaro, fanabata badrigii uu dhashay, fa huwa badrigii lisaaxibi lbadriya iska leh, abuurka kii iska lahaa. Wal asaxu raajix annahu maaliga yujbiru waa la dirqinayaa calaa qalcihi qalci zarci, zarci fujintiisa. Walow rakiba shaksiga daabatan haddii uu fuulo, waqaala uu yidhaahda raakibkii, waqaala uu yidhaahda shaksigii limaalikiha daabada kii lahaa uu yidhaahda acartanii aniga ha daabada waad i caariyeysa hadduu yidhaahdo, faqaala maalikna uu yidhaahdo, faqaala almaaliku maaligane uu yidhaahda dheh ajartu aniga ka adiga ha daabada waa ka ijari uu yidhaahdo, aw ikhtalafa milkul ardi iyo wazaaricuhaa, dhulka kii lahaa iyo dhulka kii beeraya haddii iskhilaafaanna kadaalika waa la too ayada. Falmusadaqu kan loo rumaynayo mar walba almaaliku weeyaan cala almadhabi haddaan qabaan. Wakadaa waxaalatu low qaala shaksiga hadduu yidhahdo acartanii aniga waad i caari hadduu yidhahdo, Waqaala Maaligna uu yidhaahdo: bal qasabta, adiga waad xoogtay, minii xaggeyga. Fain talifat ilcaynu, caynta haddii ay dhimato, faqad ittafaqaa muciir iyo mustaciir cala aldamaan, hadday isku waafaqaan, isku waafaqeen wey. Laakin alasaxu raajix ana alcaariyata tudman, waa la damaanaa caariyada, biqiimati yowmi talafi yaana lagu damaanaya dhimashada maalinkeeda qiimada, laa biaqsal qiyami, qiimooyinka tan ugu fog ma lagu damaanaya, walaa biyowmi alqabdi, qiblooshada maalinkeeda qiimadeedana ma lagu, walaa biqiimati yowmi alqabdi wey. Fain kaana maama aladii haddii uu ahaado yaddaciihi maaga almaaliku uu sheeganaya akhara mid badnaashaba hadduu ahaado, xalafa Maalik waa dhaarana liziyaadati, ziyaadadaasi ku dhaara baa laleeyahay. Hadduu u dhaarto waa loo daynayaa. Kitaabu lgasbi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.